Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaa igu dhacay cudurkii koroonaha. Dabcan aniga keliya iguma dhicine, xaaskayga iyo carruurteyda qaar ka mid ah ku dhacay. Anigaba haddaan ugu darnaado oo aan xagga urkoo dhan uu iga tagay dabcan, oo waxaba yaraatee ur ah malihi oo wax ma urin karo. Intaa oo keliya ma ahane, dabcan dhadhan ma lahan, wax haba yaraatee dhadhamaya qofkan intuu ilan Ilaahay subxaana watacaala yani waxyaalaha uu nagu sharfayna siiye waxaa ka mid ah qofku wuxuu cunayo ama cabayo inuu dhadhansado, macaan dhanaan waxay yihiin, taana ma lahan. Cajiibna waxaa meel aan ka soo qaadnay haba yaraatee ma naqaano, oo sidaasow dabcan aan u aragnay un inaan hal hal usoo dhacayno. Sidaa darteeda ducaan idinka dalbaya, Allah idin barakeeyo. Ducada qofka walaalkaada ah ee aad kala maqan tihiin waa aqbal. Inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo dembi dhaaf. Dabcan waa iska cudur aada u daran marka la fiiriyo, oo aanan garanayn goorta iyo meesha iyo sida uu kuu soo raacayo. Waana arrinta ilaa hadda aan la yaabanahay. Dad aada isu ilaaliyo ayaa nahay inta badanna, haddana saasay tahay meelow naga soo raacay iyo ma naqaan. Xataa haddaan dhihi lahayn iskoolkii amay macnaha iyo wixii lamidka amuu yahay, iskoolka mar horaaba la xiraba taqriiban. Marka shalay maahna daraaduna igu dhacay, oo dabcan annaga dhan saameynta noocaas oo kale nagu yeeshay. Marka alxamdulilah, yani waa un xanuun daran. Xalay maahna habeen hore in yaraan ka seexday xanuun dartiisa, oo jirka dabcan meel fiyow ma lahan, oo waxaad dareemaysaa xanuun lugaha ilaa madaxaada ah, yani maqaarkaada xanuunaya, lafihii xanuunaya, dhinac walba. Marka alxamdulilah, is ilaalintaas hadda ku jirnaa. Xanuunkaas oon daaweyn paracetamol iyo wixii lamid aan ka qaadanaa. Marka aan isu soo duceyno, iscafino. Yani ibni aadamka si walbay ahaato waxaa laga yaabaa un in qof qofka wax ka tirsanayo. Marka aan iscafino, Ilaahay subxaana watacaala aan isu soo barino, Ilaahay dunuubteena ha ku dhaafo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ducaan dalbaya insha Allahu tacaala, duco duco Ilaahay idinkiisa, Allah subxaana watacaala ha idin sharfo. Kolley wixii soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu taala, dhinacaas community-ga YouTube-ka ha noqdo ama pageka Facebook ha noqdo, Dulmidiid ama Sheekh Maxamed, meelaha oo dhan ayaad insha Allahu taala wixii ziyaada aad ku arki doontaan. Kolley videoyada yaalla yaalla ayaa lasoo gelgelin doonaa sidaan filaa insha Allahu tacaala, haddaan tabar u helno. Haddii kalena insha Allahu tacaala update wixii ah ama akhbaar ah halkaas ayaan soo dhigaynaa. Aan is ilaalino, aan is ilaaliyo. Qofkii wax isku arka yuuna dadka kale u qaadin, yuuna dadka gaarsiin. Haddaa isku aragto in badan is ilaali, gacmahaada xiro, wejigaada xiro. Macnaha familkii unaan nahay ama gurigii unaan nahay naftirkeeda waa inaysan noqono, yani la iskala ilaaliya ilaa ay xad. Maxaa yeele waa xanuun aada u daran wallahi, cid uu ku dhaca dareemi karta, aad iyo aad xanuun u daran waa. Dadka qaarkiisa si yar wuu u qabtaa waa sax, laakiin marka jirkaadoo dhan tin ilaa cirib ay ku xanuunayso, oo adigoo dhan qandhada ay sidii aad ku karkarinayso, aad halkan maxaan ku dhahay xabadka ama hargabka xanuunka uu kaaga soo baxaya aad yaabaysid, waa halis. Yani waxaan hadda ku qiyaaso haba yaraatee ma lahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala, codkayga ma aha inaad maqli kartaan in kale kolley, laakiin waan duubaya un saas saysay tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, Ilaahay tabaaraka watacaala ha caafiyo inta xanuunsan. Xanuunka qofka dabcan marka uu ka maqan yahay ma dareemi karo, marka uu xanuunsaduu dabcan dareemayaa. Waxaana xusuusanaya Alle subxaana watacaala marka uu leeyahay: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn thuma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Marka Ilaahay hanooga dhigo imtixaankan midkaan Allah ugu toobad keenno, Ilaahay dembigeena uu ku dhaafo, toobadna na waafajiyo. Intaasaan la socodsiina hadalka ay dhibayo walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.